Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada inagala xiriirtahay meel kastood inaga maqlaysaan. Waa duhurnimo Axada, 23-ka bisha Janaayo sanadda 2022-ka. Arrimahaanu barnaamijka duhurnimo idinku haynana waxaa ka mid ah magaalada Kismaayo oo maanta ay ka socoto doorashada qaar ka mid ah kuraasta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Erge ka socota Taalibaan oo Norway u joogta in dalalka reer galbeedka ay kala hadlaan xaaladda bacan ee bini'aadamnimo ee ka taagan waddanka Afghanistan, iyo xukuumadda Somaliland oo gaashaanka u daruurtay eeda u soo jeediyey guddoomiyaha xisbiga Wadani ee mucaaradka.
Eedaha uu Xirsi soo jeediyey waxaan u arkaa kuwa aan sal iyo raad toonna lahayn. Doorashadana waa la gelayaa, sababaynu isu cambaaraynaa ama aynu isu qaqabsanaa ma taallo.
Qodobadaas iyo kuwo kale oo Soomaalida caalamkaba ku saabsan ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan uu soo saaray Xasan Cali Geele, anigoo Cabdifatax Ibraahim Cageerna la socodsiinaya. Balse marka hore, dhegeystayaal, kusoo dhawaada wararka caalamka iyo Faduu Macali Abuukar.
Mahadsanid, Cabdifataax. Rasaas ayaa laga maqlayaa dhowr saldhig milatari oo ku yaala dalka Burkina Faso, kuwaasoo ay ku jiraan laba ku yaala caasimada Wagadugu. Dowladda ayaa xaqiijisay arrintan, balse waxa ay beenisay wararka sheegaya in ciidamada ay la wareegeen awoodda. Muuqaalo lagu soo wadaagay baraha bulshada ayaa laga arki karaa israsaaseyn xoogan oo saldhigyadaasi ka dhacaysa, taasoo sababtay walaac laga qabo inay dhacdo kala dambeyn. Arrintan ayaa kusoo aadaysa maalin kadib markii ay dhaceen dibadbaxyo looga soo horjeedo dowladda oo looga cabanayo sida ay ugu guuldareysatay wax ka qabashada rabshadaha sii kordhaya ee kooxaha jihadoonka ay dalkaasi ka wadaan. Wadahadalla ayaa maanta ka furmay dalka Norway, kuwaasoo u dhexeeya saraakiil sare oo Taalibaan ah iyo erga ka socota xukuumadda Washington iyo qaar ka mid ah dalalka Yurub. Diblomaasi Norway u dhalato oo lagu magacaabo Lisa Golden ayaa sheegtay in arrimaha biniaadanimada ee Afghanistan ay yihiin kuwo deg deg ah. Qaramada Midoobay ayaa iyadana ka digtay in 95% dadka reer Afghanistan ay qarka u saaran yihiin gaajo. Dagaal xoogan ayaa maalintii afraad ka socda waqooyiga Suuriya, kaasoo u dhexeeya dagaalyahanada Dowladda Islaamka iyo kuwa Kurdiyiinta. Ciidamada SDF ee Kurdiyiintu ay horkacayaan ayaa xoojiyay gacan ku haynta xabsi ku yaala magaalada Xasaaka oo ay ku jiraan kumanaan qof oo looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin kooxda IS. Dowladda New Zealand ayaa dalkaasi kusoo rogtay xayiraado aad u adag sabab la xiriira xanuunka COVID-19, kadib markii dhowr kiis oo nooca Omicron ah laga helay dalkaasi. Ra-iisul Wasaare Jacinda Ardern ayaa sheegtay in laga bilaabo caawa saqda dhexe xilliga dalkaasi ilaa 100 qof oo si buuxda tallaalka u qaatay loo ogolaan doono meelaha la isugu yimaado, halka 25 qof loo ogolaan doono meelaha aanan looga baahnayn qofka inuu sito shahaadada tallaalka. Ardern ayaa sidoo kale sheegtay in sababtaa darteed ay iyada qorshooyinkeeda u gaarka ah ay isbedelayaan.
As for mine, my wedding will not be going ahead, but I just join
Aniga midkayga arooskayga ma dhici doono, balse waxaan ku biiri doonaa dad badan oo reer New Zealand ah oo sidaan oo kale la kulmay xanuunka safmarka ah awgiis. Qof walba oo ay tan qabsataana aad baan uga xumahay, balse dhammaanteen adkaysi ayaan u leenahay, waana ogahay, waan dareemi karnaa in dhammaanteen qofba qofka kale uu sidaan u samaynayo, waana ogahay taas inay naga caawinayso inaan sii wadno.
One another, and I know that will help us continue on.
Ugu dambeynna, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Britain ayaa ugu baaqay Madaxweyne Putin, sida uu hadalka u dhigay, inuu ka joogsado suurtagalnimada ah in Ruushka uu ku duulo Ukraine. Dominic Raab ayaa BBC da u sheegay in arrintaasi ay musiibo ku noqon doonto Ruushka. Xukuumadda Moscow ayaase beenisay inay qorsheynayso duulaan. Warkii caalamkana waa inaga inta, Cabdifataax.
Aad baad u mahadsan tahay, Faaduma Macali Abuukar. Ay taasi aad wararka caalamka inala socodsiinaysa. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale barnaamijka. Aynu ku bilownay magaalada Kismaayo. Waxaa maanta ka socota doorashada qaar ka mid ah kuraasta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya, iyadoo halkaasi ay haatan si toosa doorashadaasi uga socoto. Dhanka kalena, maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa isna saciyey qaar ka mid ah ee kuraasta oo ilaa iyo shan gaaraya oo Golaha Shacabka oo iyana la qaban doono maalmaha soo aadan. Haddaba, si aan faahfaahinta wararkaasi isku xiran u helno, waxaan toos u tegaynaa magaalada Muqdisho, halkaas oo khadka Lucy Life uu kaga jira waryahayaga Ibraahim Maxamed Aadan. Ibraahim, bal marka hore Kismaayo ku hormar.
Ilaa lix kursi ayay doorashadoodu ka dhacday maanta magaalada Kismaayo, waxaana ka codeeyey erge gaaraysa 606 ergey. Kursi kasta oo lixdaa kursi ka mida waxaa ka codeynayay 101 ergey. Magaalada Kismaayo horey ayay doorashadu uga bilaabatay golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka, laakiin hadda waxaad moodaa in ay si deg dega ku socoto. Kursiga nambarkiisu yahay 114, codeyntii la qabtay waxaa ku guuleystay Cumar Ibraahim Xaashi, waxa uu na helay 80 cod, halka Cabdi Aadan Cabdilaahi uu helay 12 cod. Waxaa kaloo jiray tartan kale oo doorashada kuraastaasi lixda ah. Murashax la yihahdo Xasan Cismaan Aadan ayaa ka tanaasulay tartanka, waxaana markii dambe Maxamed Sheekh Nuur Cismaan uu oo ku tartamayay kursigaasi tirsigiisu yahay 107. Ergadii codeynaysa waxay kursigaasi markii dambe gacantaag ugu codeeyeen Maxamed Sheekh Nuur Cismaan oo hadda ka mid noqday golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka. Waxaa kaloo jirtay, Cabdifataaxow, doorasho kale oo uu kusoo baxay murashaxa la yidhaahdo Asad Cabdirasaaq Maxamed. Waxa uu ku guuleystay kursiga nambarkiisu yahay 120, wuxuu helay 77 cod ergadii codaysay. Waxaa murashixii la tartamaya oo la yihahdo Siciid Cabdiqaadir Shukri uu isna helay 18 cod. Dabcan doorashadaasi Kismaayo ayay ka dhacday, Cabdifataax, oo maanta waxaan ognahay in magaalooyin kale oo wadanka ah ay doorashadu hadda qabanqaabadeeda iyo howlaheedaba ka socdaan.
Magaalooyinkaas ay qabanqaabada iyo howlaha doorashada ka socdaan waxaa ka mid ah magaalada Baydhaba oo Koonfur Galbeed waxay soo saartay liis kale oo doorashada golaha shacabka. Iyada maxaa faahfaahin oo ka haysa?
Ilaa shan kursi ayay ku dhawaaqday in 30-ka bisha doorashadooda la qaban doono. Intaa wixii ka horeeya waxa ay guddiga hirgelinta doorashooyinka heer maamul goboleed ee Koonfur Galbeed ay sheegeen in la soo dejiyey jadwalka ku aadan xilliga la xulaya ergada, magacaabista odayaasha dhaqanka iyo bulshada rayidka ee ergada xulaya, iyo sidoo kale tababaridooda iyo aqoonsisiintooda. Kadibna 30-ka bisha ayaa lagu kala bixi doonaa shantaa kursi ka midka kuraasta taalla Koonfur Galbeed, gaar ahaan doorashada ka dhacaysa magaalada Baydhabo. Cabdifatax, haddaan kugu daro, doorashada Kismaayo ka socotay lixda kursi ee maanta lagu tartamay, lixdaba lixdii xildhibaan ee hore ugu fadhiyey midkoodna maanta tartanka kama qaybgelin. Ilaa haddana sababta lama oga.
Aad baad u mahadsantahay. Ibraahim Maxamed Aadan ayuu kaasi ah, waryahayaga magaalada Muqdisho oo khadka Luslif toos ugu jiray oo faahfaahinta wararka ku saabsan doorashada Soomaaliya inoo soo tabinaya. Wixii kasoo koranaya idaacadaha iyaga dambe ayaad ku maqli doontaan ama barteena internetka ee bbcsomali.com. Markana, sida aad wararka caalamka ku maqlayseenba, wadahadaladii ugu horreeyey ee ka dhacay Yurub oo ay ka qayb qaadanayaan saraakiil sarsare oo Taalibaan ah ayaa maanta waxada waxay ka furmeen banaanka magaalada Oslo ee caasimadda waddanka Norway. Erge ka kooban 15 xubnood oo ka socota Taalibaan oo uu hogaaminayo sihayaha wasiirka arrimaha dibadda Amiir Khan Mutaqi ayaa waxa ay la kulmi doonaan erge sarsare oo ka kala socota Washington iyo caasimadaha Yurub iyo weliba kooxo matalaya bulshada rayidka ah ee Afghanistan ee gudaha iyo dibadda. Faahfaahinta warkanna waxaa inoo haya Cabdulqaadir Yuusuf Cali.
Hogaamiyaasha Taalibaan ayaa waxaa weli saaran cunaqabataynta Maraykanka iyo Qaramada Midoobay. Ilaa haatanna ma jirto hal dal oo aqoonsaday dowladooda. Hase yeeshee, diblomaasi u dhalatay Norway oo la yidhaahdo Lisa Golden ayaa BBC da u sheegtay in arrimaha bini'aadanimo ay yihiin kuwa si xowli ah uga sii daraya. Taalibaan waxay rabaan in loo fasaxo balaayiin dollar oo haatan ku xayiran bangiyada Maraykanka, balse cunaqabataynta ayaa taasi ka dhigaysa mid adag. Wadahadalladan ayaa ergada reer galbeedka diradda ku saari doonaan sidii loo heli lahaa habab lagu caawinayo Afghanistan. Hase yeeshee, waxay sidoo kale xoogga saari doonaan muhiimadda ay leedahay in Afghanistan ay ka dhalato dowlad loo dhan yahay, arrimaha xuquuqul insaanka iyo in gabdhaha loo oggolaado inay iskuullada aadaan. Arrimahan ayaa sidoo kale la hubaa in xubno ka tirsan bulshada rayidka ee Afghanistan ay fikradahooda kusoo bandhigi doonaan. Waana markii ugu horreysay ee dhacaan wadahadallo noocaan ah tan iyo markii Taalibaan ay xukunka la wareegtay bishii Agost ee sanadkii tegay. Golden ayaa sheegtay inay rajaynayaan in Taalibaan ay fududayso wadahadal dhex mara dadka reer Afghanistan oo ku saabsan mustaqbalka dalkooda.
Cabdulqaadir Yuusuf Cali aday uu mahadsan yahay. Halkaad kala socotaan warbixinadaasna waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay. Markana xukuumadda Jamhuuriyadda goonistaaggeeda ku dhawaaqday ee Somaliland ayaa ku gacan sayrtay oo waxba kama jiraan ku tilmaantay eedo uu guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani U jeediyey xukuumadda iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Wasiirka warfaafinta ee Somaliland, Saleebaan Cali Koore, oo BBC da la hadlay ayaa sheegay in doorashada madaxtinimada lagu qaban doono waqtigii loogu talagalay oo aanay jirin waxa laisku qabqabsadaba. Hadalka wasiirka ayaa imanaya saacado un kadib markii guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, uu madaxweynaha ku eedeeyey inuu doonayo muddo kororsi iyo weliba in ballanqaadyadii uu shacabka u sameeyey uu kasoo bixi waayey. Wasiir Saleebaan ayaana eedahaas hordhigay goor dhaweyd.
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka ugu horeysa, eedaha oo Xirsi soo jeediyey waxaan u arkaa runtii kuwa aan sal iyo raad toonna lahayn. Taariikhda waa markii ugu horreysay ee ummadda reer Somaliland waxqabadka bajetka ama wasaaradda maaliyaddu ugu mashaariicda badnayd ee abid la fuliyo. Way caddahay hay-ad kasta oo qaranka ahay wixii ay qabatay, iyadoo itusoo itaabsiiya oo qof kasta oo Somaliland oo tuulo kasta iyo magaalo kasta jooga uu ka jawaabi karo wixii la qabtay. Dabcan ma odhanayno baddaanu casaynay ama buurahaanu guduudinay. Waxaanu ka duulaynaa awoodda qaran ee aanu leenahay iyo miisaaniyadda qaranka iyo waxa international communityga naga soo gala oo iyaguna qaybtooda ka ah, oo inta badan aad garan karto inaanay xukuumadda akawnadeeda waxbaba ku jirine ay gacan hay-adaa ugu jiraan.
Wasiir, waxyaabaha guddoomiyaha xisbiga Wadani uu idinku eedeeyey waxaa ka mid ah, gaar ahaan madaxweynaha ku eedeeyey, in doorashadii madaxtinimada ee bisha 11aad loo ballansanaa uu ka cagajiidayo inuu qabto.
Maxkamadda dastuuriga ee dalka waxay soo saartay in la furay ururadii siyaasiga ah, waxaana jira system marka ururada la furo la maro oo dastuuriya oo sharciya. Doorasho kastaana wakhtigeedii ayay ku dhacaysaa. Marka ururada lagu tartamo, saddexda xisbi ee soo baxa ayaa u tartami doona madaxtooyada. Dhammaan waxaasina waa arrin sharci oo laysla qaatay.
Wasiir, ururada siyaasadda wakhtigooda wuxuu ku egyahay bisha 12aad ee sanadkan, halka doorashada madaxtinimadana ay tahay bisha 11aad. Waxaa soo horeysa midda madaxtinimada. Marka maxaad isugu mashquulinaysaan midda ururada? Soo inaad xoogga saartaan maaha midda doorashada madaxtinimada?
Marka ugu horeysa horta dee sharciga waa inaad akhridaa oo wax ka og tahay. Dalka waxaa ka dhaqan galay xeer sheegaya in 10kii sannadood oo mar la furo ururada siyaasadda. 10kaas sannadood marka ururada la furayo, 6 bilood ka hor waxaa dhacaya sharciyo iyo work plan iska dambeeya oo ay ka mid tahay commissionkii furista ururada siyaasadda. Waxaa la iclaaminayaa 45 casho oo loogu diyaargaroobayo ururada cusub. Markii hore waxaa lagu geli jiray dowladaha hoose, laakiin maanta maxkamaddu ay sheegtay dastuurigii in lagu gelayo ururada oo toosa iyo xisbiyadii ku meel gaadhka ahaa. Xukuumadda aan anigu afarka ka ahay oo uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi hal maalin ku dari mayso. Marka intaasoo process dhacdo, saddexda ururee soo baxa waxa ay gelayaan doorashadii madaxtooyada. Qaranku hore uu soconayaa, doorashadana waa la gelayaa. Wax kale oo meesha yaallaana ma jiro. Sababaynu isu cambaaraynaa ama aynu isu qaqabsanaa ma taallo.
Maxaad ku xaqiijinaysaan in doorashada waktigeeda aad ku qaban doontaan?
Doorashada waktigeeda ayaa lagu qabanayaa. Waxaa jira wax la odhan karo oo aanan anigu ka hadli karin oo ah awoodo Ilaahay, sida dastuurku sheegay. Waxyaalo wax ku baaqdaan waa jira, laakiin haddaanay waxaasi iman, dowladda Somaliland een afhayeenka ka ahayd diyaar bay u tahay inay doorashadu waktigaa marka la galo broseska ururada iyo doorashada komishanka doorashooyinku ay qabtaan oo ay soo baxaan saddexda xisbi, waktigeedii bay dhacaysaa insha Allah.
Waxaa kaloo lagu eedeynayaa madaxweynaha in komishinkaas doorashooyinka haatan aad ka hadlaysa inay doorashada qaban doonaan inuu isaga gacanta ku hayo oo uu maamulayo, sidaa daraaddeedna aan wax wanaagsan laga filay. Taa maxaa uga jawaabaysa?
Waa laba commission. Commissionna waxaa leeyahay commissionka doorashooyinka qaranka oo waa kuwa sanaadiiqda doorashooyinka guuda dalka ka qabanaya. Kuwana waa kuwa ururada siyaasadda iyo soo saarista asxaabta oo iyagu waxay bixiyaan kaar ku meel gaada oo ah inay ururnimo u aqoonsadeen. Marka kuweebuu ka hadlaya? Labaduba waxaa soo jeediya qaar xisbiyada siyaasiga, qaarna madaxweynaha magacaaba. Labadaba golaha wakiilada loo gudbiyaa oo ansixiya. Waa institution qaran ee mid madaxweyne leeyahay maaha. Waa kuwii doorashooyinka qabtay, waana kuwii xisbiyada hore soo saaray.
Dhanka kale, waxyaabaha laidinku eedeeyey, wasiir, waxaa ka mid ah in shacabka aad xirxiraysaan oo aad u xirxiraysaan aaraadooda siyaasadeed iyagoon weliba waxba galabsan. Taa maxaa uga jawaabaysaa?
Arrintaasi waa arrin aan saliya raatoona lahayn. Qofku hadduu ka hor yimaado qiyamka dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, maxkamadaanu leenahay, system baa jira.
Qaran baanu nahay, sharci baanu leenahay. Qofku wixii uu ku dambe waa la yaqaan. Haddii cid loo xidhayo hebel baa la maagay ama hebel baa la caayay ama hebel baa wax laga sheegay, shaksiga ugu cayda badan ee ummadda reer Somaliland marka aad Facebook eegto waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka aad og tahay buu haystaa, inta taliye ciidan uu hayo waad og tahay. Waxaanu gaadhnay dimuqraadiyadda meesha ugu sarraysa ee bili aadan sheego.
Kaasi waxa uu ahaa Saleebaan Cali Koore, wasiirka warfaafinta ee Somaliland, oo khadka taleefonka ugu warramaya Facebook ay dhegeystayaal ra'yigooda warbixinta kaga soo dhiibteen. Mid labaan soo qabtay Cabdulaahi Jaamac Ogle oo kasoo qoray magaalada Burco. Wuxuu leeyahay xukuumadda Somaliland ee iska difaacday eedaha uu uga imanaya xisbiga mucaaradka ee Wadani. Runtii waan bogaadinayaa jawaabta waafiga ah ee uu bixiyey wasiir Saleebaan Cali Koore ee wasiirka warfaafinta ahna afhayeenka xukuumadda. Waxaanan u arkaa eedaha Wadani ee kasoo burqanaya in ay daaran yihiin dawaq siyaasadeed. Hase yeeshee Iraad Aidiin Xasan oo kasoo qoray ee degmada Booq waxa uu leeyahay xukuumadda Somaliland ee gaashaanka u daruurtay hadalka kasoo yeera ama eedaha uu soo jeediyey guddoomiyaha xisbiga Wadani waxba soo kordhin mayso, waayo hadalka xukuumadda waxa uu noqonayaa oo keliya mid ay ku caburiyaan dadka aragtida ahaan kasoo horjeeda xukuumadda Somaliland. Waxaan qaar ka mid dhegeystayaasha BBC ee Facebook. Markana Jenaraal ka tirsan ciidamada Etoobiya ayaa sheegay in ciidamadu ay qorsheynayaan inay gudaha u galaan magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigray. Generaalka ayaa sheegay inaysan wax wada xaajooda la geli doonin fallaagada TPLF ee halkaa ku sugan. Bishii lasoo dhaafay, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa ku dhawaaqay dib u heshiisiin qaran. Haddaba maxaa ka dhalan kara haddii ciidamadu ay galaan magaalada Maqale? Halkeys uu ku dambeeyey baaqii ra-iisul wasaare Abiy Axmed? Faysal Roble oo ka faallooda Etoobiya iyo weliba Geeska Afrika arrimaheeda ayaanu hordhignay. Waxa uu warramay waryahayaga Xasan Sheekh Cumar.
Wala laba sibaa loo fasiran karaa. Mid waxaa loo fasiran karaa in haddii uu ku hadlayo magaca ciidamada Etoobiya, in arrintan ay rabaan in ay dadka ka dhaadhiciyaan in dagaalku aanu dhammaan, dagaalkuna sii socon karo. Si kalena waa loo micnaysan karaa, oo waxaa loo micnaysan karaa in hadal aanu Abiy la qabin, laakiin ciidamada gudahooda ka dhex guuxay arrintaasi inay tahay, lana rabay inay si ogaan ah suuqa ugu soo saaraan sheekada ciidamadu qabaan.
Ma kula tahay marka ciidamadu inay ku dhiiran karaan hadal ra'iisul wasaaruhu aanu la ogeyn?
Horta dee beryahan waxaa jira iskhilaaf iyo kalamaan duwanaansho ciidamada iyo dowladda iyo gudaha ciidamada qudhooda. Saluug badan baa jira in Prime Minister Abiy uu u xagliyay darajooyinkii maalmaha dhow uu bixinayay dhinaca Oromooda u badiyey. Marka way dhici kartaa in ciidamadu ay arrimahan kaga duwan yihiin prime ministerka, waayo prime ministerku adduunka oo dhan wuxuu ugu ballan qaaday una sheegay, ilaa iminkana officially hadallada afkiisa ka soo baxay dowlad ahaan waxay yihiin in uu dagaalka kusoo afjari doono si nabadgelya. Taasaa xafiiska prime ministerku qabaa. Arrintan Doratoole kasoo yeedhay generaalka oo ku-xigeenka hogaanka ciidamada ah, ilaa iminka wax prime ministerka xafiiskiisu ama ay beeneeyeen ama ay arrintaa ku raaceen ma jirto.
Haddii marka tallaabadan ay qaadaan ciidamadu oo gudaha ay u galaan magaalada Maqale ee caasimadda gobolka Tigrey, maxaa ka dhalan karaad is leedahay, iyadoo ra-iisul wasaarihii laga yaabo inaanu ogeyn arrintaa?
Arrintani ceeb bay ku tahay prime ministerka marka laga eego xagga ra'yul caalamka, sababtoo ah xataa United Nationka Guterres oo Daraatoole ka hadlaya arrintan wuxuu xaqiijiyey in wadahadalladu meel fiican marayaan. Sidoo kale Obasanjo saasuu ku sheegay. Marka arrintan aniga waxay ila tahay haddii aanu prime ministerku la qabin arrinta, waa arrin lagu durayo prime ministerka. Sidaad ku og tahayna walaal, xoogga Amxaaradu saddexdan wiigeed ugu dambeeyey aad bay prime ministerka ugu kacsan yihiin. Xataa kuwii Maraykanka ka tegay ee dib u soo noqday, wargeysyada wararka ay siinayaan waa kuwii ugu cadcaddaa. Waxay sheegayaan in prime ministerku khaa'imay kooxda xagjirka ee Amxaarada ee dagaalka qayb gashay.
Ra-iisul wasaaruhu bishii lasoo dhaafay wuxuu ku baaqay dib u heshiisiin. Arrintaa xaggee bay ku dambeysay?
Ra-iisul wasaaraha xafiiskiisu weli arrintaa gacantay ku hayaan, wax qorshaheediina way ugu jiraan. 11-ka gobol ay federaal ka kooban yahayna amaradaa waa loo dhaadhiciyo inay ku talagalaan. Marka arrintu way socotaa. Adduunka iyo Maraykanka iyo Kenya oo hadda dhexdhexaadinta qayb liwax ka qaadanaysa iyo Obasanjo intaba miiska waxa u yaalla wadahadallada iyo wada heshiisiinta. Marka jambalkan uu kusoo tuuray generaalku waxay noqonaysaa in laba dhinacun ay u jeediso Etoobiya, in dagaalkii dib u bilaabmo oo meeluu ku dambayn doono aan la garanayn. Dagaalku xataa hadduu bilaabmo, kii hore wuu ka inkaarnaanaya, wuuna ka daba dheeraanaya. Marka waxaan u malaynayaa uun walaal in prime ministerku arrintaa mardhow ka hadli doono, dhinacay uga hadlaanna aynu u dooyeysan doono una fadhino, laakiin ilaa imika xafiiska prime ministerku kama hadlin arrintaas.
Faysal Roble oo Xasan Sheekh Cumar uu warramaya uu kaasi ahaa. Markana ciyaarihii haddii aan eegno, maanta waxaa dhacay kulamo ka tirsan horyaalka Ingiriiska. Arsenal waxay ka hortagaysaa kooxda Burnley. Crystal Palace iyo Liverpool oo Man City daba socota oo ay wada ciyaari doonaan. Leicester Cityna waxay la ciyaari doontaa Brighton and Hove Albion, halka ciyaarta wadaga dhex mari doonto Chelsea iyo Tottenham Hotspur. Markanse baafintii.
Baafinta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da ee magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Caasha Siciid Xasan iyo Faysal Bishaar Aligo.
Mahadsanid, Caasha. Baafinta ugu horreysa maanta waxay naga soo gaartay Ifrax Jaamac Bootaan oo joogta Boorama. Waxay baafinaysaa Cabdirasaaq Jaamac Bootaan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2008-dii. Haddaba haddii uuna maqlay Cabdirasaaq Jaamac Bootaan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyey Ifrax Jaamac Bootaan, iyadoo wax waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorame.
Yuusuf Faarax Warsame oo jooga Jowhar waxa uu baafinayaa Cumar Faarax Warsame. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya 2003-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cumar Faarax Warsame amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Yuusuf Faarax, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jowhar.
Sahra Axmed oo joogta Burco waxay baafinaysaa Nimco Axmed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Itoobiya sanadii 2007-dii. Haddaba haddii aana maqlayso Nimco Cawad amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Saare Cawad, iyadoo wixii waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Sumayo Cumar Jaamac oo joogto Jowhar waxay baafinaysaa Dalmar Cumar Jaamac. Waxaa ugu wardambeysay sanadkii 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Dalmar Cumar Jaamac amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Sumayo Cumar Jaamac, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jowhar.
Nimco Xasan Yuusuf oo joogta Burco waxay baafinaysaa Rooda Xasan Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Libiya sanadii 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Rooda Xasan Yuusuf amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Nimco Xasan Yuusuf, iyadoo wixii waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Saadiq Cusmaan Xasan oo jooga Jowhar waxa uu baafinayaa Aamine Cusmaan Xasan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Tanzania 2008-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Aamine Cusmaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Saadiq Cusmaan, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jowhar.
Sucaade Ducaale Kaahin oo joogta Burco waxay baafinaysaa Naada Ducaale Kaahin. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2004-tii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Naada Ducaale Kaahin amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Sahare Ducaale Kaahin, iyadoo wixii waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Nasro Maxamed Muuse oo joogto Jowhar waxay baafinaysaa Faadumo Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Addis Ababa 2004-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadumo Maxamed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Nasre Maxamed, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jowhar.
Sucaad Maxamed Maxamuud oo joogta Burco waxay baafinaysaa Riyaaq Maxamed Maxamuud. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Kenya sanadii 2003-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Riyaaq Maxamed Maxamuud amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Sucaad Maxamed Maxamuud, iyadoo wixii waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Sumaye Axmed Jaamac oo joogto Jowhar waxay baafinaysaa Zaynab Axmed Jaamac. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Caruush, dalka Tanzania 2005-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Zaynab Axmed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Sumaye Axmed, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jowhar.
Nimco Muuse Warsame oo joogta Togdheer waxay baafinaysaa Kowsar Muuse Warsame. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Suudaan sanadii 2006-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Kowsar Muuse Warsame amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiin Nimco Muuse Warsame, iyadoo wixii waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Zahre Axmed Aadan oo joogto Laascaanood waxay baafinaysaa Aamine Axmed Aadan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman 2017-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Aamine Axmed Aadan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Zahre Axmed Aadan, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Laascaanood.
Cabdulaahi Ciise Xanduule oo jooga Laascaanood waxa uu baafinayaa dadka kale ah Jaamac Cabdulaahi Ciise, Jaamac Mursaale. Waxa ugu wardambeysay ayagoo ku sugan Jowhar sanadii 1990-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Jaamac Cabdulaahi Ciise iyo Jaamac Mursaale amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkooda la gaarsiiye Cabdulaahi Ciise Xanduule, iyadoo wix waraa loosii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Laascaanood.
Xaawo Cumar Ciise oo joogto Laascaanood waxay baafinaysaa Kaltuum Cumar Ciise. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Koonfur Afrika 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Kaltuum Cumar amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Xaawo Cumar Ciise, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Laascaanood.
Yaasiin Axmed oo joogo Boorama waxa uu baafinayaa dadka kale ah Muuse Axmed Buuni iyo Maxamed Aadan Buuni. Waxaa ugu wardambeysay ayagoo ku sugan dalka Itoobiya sanadii 2009-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Muuse Axmed Buuni iyo Maxamed Aadan Buuni amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiyey Yaasiin Axmed Buuni, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorame.
Shukri Ciise Maxamed oo joogta Boorama waxay baafinaysaa Hibaaq Ciise Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Jabuuti 2009-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Hibaaq Ciise amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Shukri Ciise, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Maxamed Cabdi Muuse oo jooga Boorama waxa uu baafinayaa Cabdi Jibriil Yunis. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Itoobiya sanadii 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdi Jibriil Yunis amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyey Maxamed Cabdi Muuse, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorama.
Deeqa Saleebaan oo joogto Boorama waxay baafinaysaa Barwaaqo Saleebaan Cawad. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Suudaan 2003-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Barwaaqo Saleebaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Deeqa Saleebaan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Ibraahim Cabdi Nuur oo jooga Boorama waxa uu baafinayaa Maxamed Cabdi Nuur. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Canada sanadii 2005-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Cabdi Nuur amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyey Ibraahim Cabdi Nuur, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorama.
Aniso Cabdi Cusmaan oo joogta Boorama waxay baafinaysaa Roodo Cabdi Cusmaan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Sacuudiga 2007-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Roodo Cabdi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Aniso Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorama.
Yaasiin Cilmi Dharar oo jooga Boorama waxa uu baafinayaa Faadumo Yaasiin Cilmi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Turkiga sanadii 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadumo Yaasiin Cilmi amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyey Yaasiin Cilmi Dharar, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorama.
Sabaad Maxamed Xandulle oo joogta Boorama waxay baafinaysaa Jamaad Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Liibiya 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Jamaad Maxamed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Sabaad Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorama.
Jibriil Maxamed Aadan oo jooga Boorama waxa uu baafinayaa Daahir Maxamed Aadan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Kenya sanadii 2008-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Daahir Maxamed Aadan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyey Jibriil Maxamed Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorama.
Qadra Cali Maxamed oo joogta Boorama waxay baafinaysaa Roodo Cali Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya 2000. Haddaba haddii ayna maqlayso Roodo Cali Maxamed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Khadra Cali Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorama.
Cabdulaahi Cabdi Yuusuf oo joogo Boorama waxa uu baafinayaa Jaamac Cabdi Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Suudaan sanadii 2010-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Jaamac Cabdi Yuusuf amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyey Cabdulaahi Cabdi Yuusuf, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorama.
Faarax Muuse Ibraahim oo jooga Boorama waxa uu baafinayaa Zahra Faarax Muuse. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Liibiya 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Zahra Faarax amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Faarax Muuse, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorama.
Faadimo Cabdi Yuunis oo joogta Boorama waxay baafinaysaa Mustafa Yaasiin Cadow. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Talyaaniga sanadii 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Mustafa Yaasiin Cadow amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiye Faadimo Cabdi Yuunis, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorama.
Hindiye Saleebaan Xasan oo joogto Boorama waxay baafinaysaa Roodo Saleebaan Xasan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Itoobiya 2005-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Roodo Saleebaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Hindiye Saleebaan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay.
Baafinta ugu dambeysana maanta waxay naga soo gaartay Daahir Muumin Ducaale oo jooga Boorama. Waxa uu baafinayaa Nuur Muumin Ducaale. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2010-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Nuur Muumin Ducaale amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyey Daahir Muumin Ducaale, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorama. Baafintiina maanta waa nagintaa.
Anigana inta ayaan kusoo gabagabeynaya idaacaddii duhurnimo. Waxaanu ballanaa 5ta galabnimo. Inta ka horreysa sidaas iyo nabadgelyo.